Shacabka ku nool magaalada Garowe ee caasimada Puntland iyo qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka yaryar ayaa waxa ay soo dhaweeyeen wado laga hergeliyey gudaha magaalada Garowe. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Wadada aadda xarumaha wasaaradaha Puntland ayay dowladdu ka bilowday dhismo lagu dayactirayo islamarkaana lagu saarayo jid laami ah. Xarumo kale oo bulshada howlo muhiima u haya ayaa degan halka ay tagto wadadan la dhisayo, waxaana ka mid ah xarunta laanta socdaalka iyo jinsiyadaha oo laga qaato baasaboorka Soomaaliga iyo hay-adda daryeelka dadka maatada ah. Shacab kala duwan oo qaar ku tegi jiray gaadiid, qaarna maali jiray lugahooda ayaa ku dhib qabay burburka jidkan xilliyada ay u danaysi tagaan xarumaha dowladda. Dowladda oo kaashanaysa shacabka ayaa qaaday tallaabadan oo ka mid ah horumarka iyo dubdhiska dalka ka socda. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali Nuur Jubba oo aan kula kulmay xafiiskiisa ayaa waxa uu sheegay dhismaha jidkan inuu muhiimad gaara u leeyahay xarumaha halkan degan iyo dhammaanba bulshada reer Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Ilaahay mahadii, maanta waxaa halkan mashruuca wadada laamiga ku aadan hay-adaha dowladda beyskooda oo buurta ku yaal, waxaana degan hay-adaha dowladda qeybo ka mid ah iyo migrationkii oo halkan loo soo raray. Dhammaan waxay degan yihiin oo base ku ah halkan. Marka waxaa fursad weyn u ah, xataa waxaa la siiyey dhul deegaan la rabo in la dejiyo jeeneeskii dhisay ee elaboorka Boosaasood, oo iyagu laftigood si mustaqbalka ay shaqooyinka Puntland ay ka wadaan base laga siiyey aaggan. Marka intaas waxay caawinaysaa laamiga halkan laga wanaajiyey dhammaan, waxaana laamigan fulinaya dowladda Puntland oo gacan weyn geliyey oo isku tashiga barnaamijka isku tashigana lagu fulinayo oo madaxweynaha dowladda Puntland uu ku hogaaminayo.
Qaar ka mida darawallada isticmaala waddadan iyo dhallinyarada u shaqa tagta xarumaha wasaaradaha ee dowladda ayaa waxa ay soo dhoweeyeen tallaabadan horumarka ah, waxayna sheegeen in kaalin muhiima ay ka qaadanayso bilicda dalka.
Waxaan ahay macnaha dadka darawaliinta ee sida tooska ugu xidhan halkan wadadan oo aanu keenno dadka baasaboorada doonaya ka yimaada masaafooyinka dhaadheer. Marka run ahaantii kolley muddo yaroo kooban baa hadda halkan la deganaa. Muddadaa yar ee kooban run ahaantii waxaan odhan karaa caqabadii ka taagnayd waddada waxay ahayd caqabad aad u weyn oo haddaan nahay darawaliinta iyo baabuurkuwa ay ku qabeen dhib aad u weyn. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta intaa yaree la saaray, shayga la dhigay iyo farqi iyo markii hore farqi weyn baa u dhexeeyaan odhan karaa.
Wallaahi bilaa aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa waddada. Marka hore dhibaato badan baan ku qabnay waxa weye, laakiin hadda saaka ayaan soo maray meesha, aad iyo aad baan ugu bognay.
Hawl fiican weeye, wax fiican oo la qabtay weeye. Aad baanu u soo dhoweynaynaa cid alaa ciddii gacan ka geysatay. Gaadiidku waa ku dhibanayd horumarka dalka iyo aad iyo aad wax lagu farxo weeye. Aad baan u soo dhaweynaa, waa ku faraxsannahay cid alaa ciddii gacan ka geysatay. Waxaan leenahay waddooyinka kalena saa wax looga qabto.
Anu waxaan ka mid ahay dhallinyarada ka shaqeysa wasaaradaha u shaqeysa subax walba. Waddada tanna markii loo eego hadda markii habeen lagu sameeyey iyo awal, waxaa u dhexeeya runtii farqi aad u weyn. Horey waxay ahayd waddo buura oo raf ah oo baabuurta iyo dadka u daran oo kugu qaadanaysa xataa waqti badan inaad wasaaradda ku tagtid.
Isbeddello badan baa jira oo mataqaanaa xagga bilicda magaalada. Waddada tan muhiimad waxay u tahay dhankii wasaaradaha iyo mataqaanaa hadda xaafadda sii siyaadaysa madaxtooyada u dhow, aaggan oo aag dowladeeda. Aad iyo aad baa bulshada awal ugu cadibnayd aaggan wasaaradaha markay waddada tan ay ka taagnayd dhibo badan iyo mataqaanaa baabuurta oo aad macnihii aad ugu rafsanayd. Aad baa u soo dhaweynaynaa wax walba horumara oo mataqaanaa ka jira deegaanka iyo dalka.
Magaalada Garowe oo xarun u ah Puntland ayaa waxaa laga hirgeliyey sanadihii ugu dambeeyey wadooyin laami ah, kuwaasoo kor u qaadaya bilicda magaalada, waxaana laamiyadan soo kordhaya ay horseedayaan in hareerahooda laga dhiso dhismayaal ganacsi oo dhaqaalo iyo shaqo abuur laga helo.
Maxamuud Soofaysane, Telefishinka Somali News, magaalada Garowe.